Soo baxaa ilaan tigidkaba waxaa u go-antaa maalintaas ciidda markay dhamaantay habeenka saqbarkeeda guuroobi rabtaa, subaxii in the morning next day waxay ka degi rabtaa Dubai.
Kow.
Maalinta dhan gacantay ka haysaa gabarta. Marka jaanis dhan ee qof kula hadashay amba saa ay u jeesato amba inta ay fiiriso ma siinin. Say gacanta uga wada, uga wada, uga waday, marka u dambeysay way la soo baxday. Maalinta kale markaan tegay meeshi, waxaaba guriga joogo ninkeeda iyo ilmaheeda. Hooyo iyo Leelo waa baxeen. Marka waa yaabee qofkii dhan hadday already baxda. Marka airportka ma dacwaa loo dhigaaba, saan waa dacweynaha dha, waa la iska daba adi wixii anigana wadanka horta.
Waa barnaamijkeenii taxanaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu yaabka badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videoga inaad like inoo saarta.
Waa ku cusbaay luuqadan, markaa si fiican uma aqoonin. Wixii dhan buu meel aan jahadi ka maraa kasi waay. Gabartiina meel aan ka raadiy ma aqaano. Isla marka Dubay marsiisa, dheg dheg, Soomaaliya sida ku gey. Soomaaliya markay geysan meel aan ka raadiy ma aqoonin. Marka saasay Soomaaliya.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo very interest ah, gabadhan walaala lama lashteen? Walaalaheed caaway?
Yaabaa.
Gabadhan Leylo walaalaheed caaway?
Walaa abaayo, walaalaheed ilmaha horta iyagoo yare hooyadood dhimatay. Anigana maxaa la dhahay, wadanka mar horaan kasoo tegay. Dad oo xariiro oo familkii oo hooyadeed iyo hooyadeed walaalihii la dhashay oo aniga hooyaday iyo inay dad xariirada arrimo arkay. Ilmahaas dad raadinaya weligay ma arkin. Ilmaha maybe waxaa lagu faquuqi jiray haweenka ay yihiin miya, ma og, waxaasaa lagu riixi jiray, ciddaa mursado waaye. Wax interest ilmahaas ku oo raadinaya weligay ma arkin id wax sheegaya.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Waxaa xog aan ku maqlay ilmo idin la dhashtay qurbo joogo.
Anigu waa maqlay wiil la dhashay Ingiriiska jooga aa la dhahay, laakiin wax raadinaya iyo wax sheegaya ma arkin.
Waxaa maqla duurku ku maqlay, asna lama haaya.
Lamaha, because wax qofka marka ilmaha way yaraayeen markay dhimatay hooyadood, habaryaashood inay xiriiriyaan soomaheen.
Nacam.
Habaryaasha markay xiriiriyaan, habaryaasha ilmaha dhalay markaas maxay baranayaan ilmihii habrirtood ka dhimatay, soo maha?
Sax.
Laakiin anigu xiriirinayo ma arkin, habaryaal dad rabana ma arkin, been ma sheegay.
Aabbahoodna aawo marka? Ma Soomaali buu joogaa mise wuu dhintay?
Wuu dhintaa maqlay aabahood. Wuu dhintaa maqlay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, wadanka marka la keeno ma la dhiibi mise sharciga waxaa waye wadanka sharciga ay ku lahayd Holland lagu dhiibay mise waa la dhiibay, Home Officeka laga dhiibay wadanka?
Waa la dhiibay, waa la dhiibay.
Ma Ingiriiska laga dhiibay haddana?
Haa, Ingiriiskana sharcigu siiyey, Hollandna sharciga ku lahayd.
One minute ii suga, one minute sug, telefoon muhiima isoo qabanaa, ii suga, ii suga. Hooyo, woo, I love you. Oo kusoo wacaya, live saaranahay, Soomaaliyaan kala hayaa, iisoo duceey oo kusoo wacaa. Haya, I love you, mami. Habartayay ahayd, Soomaaliyaan kala hayaa dhahay. Way habarta way ogta, way daawataa. Suga, sheeko fiican baa noo socotay. Habartay soo wacda, wallaahi oo bilaahi kama qabateen, qof kale kama qabateen. Mama is very important. Sheeko fiican baa noo socotay. Habarta wallahi waa ku dhigay, hal jeer aa ku dhigay. Soore hooyadee baa soo wacday.
Wallahi dhib male, xabiibti.
Waa ku dhigay, waa igu soo celisay. Waa ku dhigay, hal mar aan ku dhigay, waa igu soo celisay, waa ka qabtay.
Haa, dhib male.
Okay, waxaan ku weydiiyey gabadha marka wadanka waa laga dhiibay, inta waa laga dhiibay?
Haa.
Waxaa dhacay, gabadhan horta Holland sharci way ku leedahay, laakiin baasaboor ay ku dhoofi karta iyo waxaas looma suubin, ma fahamta?
Haa.
Bis markii ay soo baxaysay waxaa lagu soo waday baasaboorka oo Amaal, baasaboorka Amaana, Amaasha ilmihii kaleetii aabada israacay. Baasaboorka Amaana waxaa lagu soo saaray basmiya mase tariin, ma aqaan adi, dhulkaa lagu soo marsiiyey. Sidii inta ku timiday, inta markay imaatay gabadha Ingiriiskay ku dhalatay, soo maa?
Haa.
Inta markay timiday waxay u raadisay baasaboorkeeda dhalashada ahaay. Markaas way qumareed islaanta, waxay isdhahaysa malaha sharci haash. Baasaboorka markay u raadisay, waa markii la dhalaayay Leylo, waxay maalin garataaj waqtiga ay dhahday in dadka holidayga waddanka ku imaado, maxaa la dhahayay, baasaboorka ilaa 18 ay ka gaaraan ma la siinayo, because Hindiya imaan jirto inta ilmihii oo yaryar dad keeni jira, ma fahan?
Mhm.
Sidii ay waxay suubisay marka sidii la dhahaa way baxday, lawyer ay u qabatay, mahoo ofiiskay geysay mase lawyerka u dadacwooda, ma aqaan adi. Ayaama kadib waxay ugu tiri, "Ala maanta Leyla sharciga usoo dhacay."
Haye.
Marka ani ma dhihin maxaa usoo dhacay, sharciga muxuu yahay, maxay ahayd, ma dhihin, laakiin warqadaa uu boorsada kasoo dhacay kii lawyerka ma ahay mase isla sharciga, laakiin inuu sharci usoo dhacay ay sheegtay.
Haye.
Bis ama interest ma kusii noqoninba marka, ma fahan, sharciga usoo dhacay tiri "Ah,
Okay, gabadhi lagu bedelay caaway?
Abaayo, ma ogi walaa. Aniga gabaray soo ximbaartay oo 15,000 ay qaadatay waa maqlaay, laakiin meel oo arrintaas ay jirto walaahi ma ogi.
Xog waxaa igu soo gaartay gabadhi in lagu qabtay Dubay, gabadhi Soomaali loo celiy. Maxaa ka jira arrinkaas?
Abaayo, waa maqlaa, laakiin taas ani wixii aan ogahay oo xaqiiqo Ilaahay uu ogyahay sheegi kara maogta.
Nacam. Haye.
Laakiin inay gabar soo qaado waa maqlay, laakiin in la qabtay in kaleeta ma ogi, laakiin dadka Dubay jooga sheegi karaa. Laakiin ilaa Holland ilaa iyo Ingiriiska Leylo nolosheeda intaasaa ogahay.
One minute ii suga, kana iga soo wacayan haddana. War heedha, live aan ku jira, haddaa imaqlaysid ma garanay, bahalka dadku ku xiray, live aa saaranahay, yaaha, live aa saaranahay, hello, live aa saaranahay, ciao. Mii maqashaa abaay? Mii maqashaa Bishaaro?
Ha, maqlay.
Meesha waxaa waaye, Bishaaro habaryaray, balaayo isku qasan.
Hay.
Su-aal baan ku weydiinaa marka.
Hay.
Ninka maamadan gabadha silcinaysa weligiis gabadha kama celinin miyaa?
Abaayo, ma horta ani Leylo nolosheedii oo inta aniga taas markhaatiyaan ka ahay wixii, laakiin Soomaali marka la geeyo anigana waa iska taqaan qof qurbe ilmo yaryara ku dhashay oo teeda iska haysato, anaaba nafteeda la daala dhacay. Waagii horeetana WhatsAppyadan iyo waxaan oo ina minidka layska wacaayo, qofka dhulkada dhacda layska ogaanayo ma jirin, mogta? Marka deeqa markuu yeeraa marmar Leelada warkeeda maqlaayo 2 sano camal kadib. Ah, ma Leela maanta inta maraysa inta bartaasa dhihi jiray ugu salaama qofka taqaano iyo wax haddaa arka. Marka isaas iskuma xariirin jirin, been ma fiicna ma.
Okay, wax xog ma ka haysaa gabadha baasaboorka lagu soo waday magaceeda?
Gabadha lasoo wadaya?
Haa, gabadha lasoo waday yaa dhalma faamiligiina idinka?
Maya, gabadha 15,000 ay ka qaadatay, lacagay ka qaadataa maqan.
Waa gabar oo aan mursadayaal ahayn.
Wallahi waxay taa ma aqaano, Mursado ahaa wax kale ma aha, ma aqaan, laakiin waxaa maqla airportka, ma aqaan, Isale ma aha, ma ogi, Xamar ma ahan, Aadan Cadde ma ahan berigaas airport oo banaanka wuxuu ahaa, ma aqaan airportka in oo loogu soo bedelay ee qof kusoo bedelay oo gabadhan ay dejisay. Markay dejisay mise kale ay soo wadatay, xataa airportka Leylada ay ku ooynaysay iyadoo "Hooyo ha iga tegin, hooyo ha iga tegin" dhes, meesha uga soo dhaqaaqo.
Okay, aan kusoo laabana noloshadii Leyle ay ku nooleed in Holland. Aan ka bilaaba.
Leyla, waxaa tiri gurigaa lagu shaqayn jiray, waa la dhibaateyn jiray. Wax marka xagga dharka, dhar ma loo iibin jiray at least inta bilo aadika?
Wallaahi dhar horta waa gashan jirta, ma qaadneen, laakiin cunug oo si fiican u arag tiran oo daryeel fiican haysata ma ahayn, ma fahanta? Markaa u fiirisid gabadha faceeda ee guriga joogta, dahabay xataa xidhneed. Ilaaha iga sare inaad been ka sheegeen, ma fahantay? Katiino dahaba, dhega dahaba. Markaan weydiin, waxay ugu tiri qofkan waa sandac, waxa ma oga, waxa way iska dhumisaa. Marka qofka oo maxay tahay sanado waxba aan loo xirayn oo waxa hadee xataa dhumisay. Weliba hola markay joogto lacag badan ay ku qaadan jirta, ma fahanta?
Haye.
Malaha jareersan buuqa weyn inta tiraahay gacanta saas inta ku tiraa, tanna meesha isku kukuusi jirtaa arki jira.
Maxaa tiri? Maxay dhihi jirtay?
Jareersan buuqa weyn ayadii ilmaheeda dhihi jireen.
Allah, Ilaahay waa joogaa.
Marka gabadheeda amaa la dhahayaa madow aheyd maana, tanna way caddeed. Marka tanna marka ilmi isdagaalaan waxay leedahay, maadaama isku fac yihiin, iswaarta halaasan ka barto holanbeste, iswaarta madoobay waa moogta, amaashaa madoob aheyd. Iswaarta markii la dhaho habinta waa xanaaqee, tani dile. Marka ada meeshaas kugu.